Sheekh, insha Allah tacaala naga guddoon maxaaday 500 ee masxaf naga guddoon.
Mas-uuliyiinta xarunta Hiil Qur'aan ayaa 500 oo kutubta Qur-aanka Kariimka ku wareejiyay maamulka dugsiyada Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda ay kutubtan ku wareejinayeen maamulka xarunta Hiil Qur'aan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Sheekh Mustafe Maxamed Allabari oo ah guddoomiyaha dalladda ay ku midoobeen dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland, ahna maamulaha dugsiga sare Ubay ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka warramay in xarunta Hiil Qur'aan diyaar u tahay sidii kutubta Qur-aanka Kariimka u gaadhsiin lahaayeen dugsiyada dalka Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed oo ah guddoomiyaha xarunta Hiil Qur'aan.
Saaka farxad weyn bay noo tahay iyadoo runtii aan ku wareejinayno 500 oo musxaf iskuullada Nuuraddiin oo uu markaa matelayo walaal Sheekh Maxamuud Daahir Tukaale, goobjoogna uu ka yahay guddoomiyahoogii dalladda guud Sheekh Mustafa Maxamed Alabari. 500 ee musxaf waxaanu ugu talagalnay in aan u hadiyeyno iskuulaadka Nuuraddiin, iyadoo xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka daryeelka kitaabta Qur'aanka Kariimku mar walba ay u taagan tahay qaybinta iyo samaynta dib u habaynta kitaabta Qur'aanka Kariimka, annagoo ku bixina markaasi freeya ama lacag la'aana ku bixina. Sanadkana runtii xajmiga kutubta la bixiyey ee aad u tiro badan tahay, soona bandhigi doona insha Allahu tacaala waqti ku habboon. Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud, wala kitaabtaasi insha Allah naga guddooma insha Allah. Iskuulaadka waxaan leenahay iskuul kasta oo ku yaala waddanka gudihiisa iyo bannaankiisaba waxaanu kusoo dhaweynaynaa xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka daryeelka kitaabta Qur'aanka Kariimka, maadaamay tahay xarun loo dhisay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha dalladda guud ee dugsiyada gaarka loo leeyahay Sheekh Mustafe Maxamed Allabari, waxaana uu barnaamijkan khayriga ku bogaadiyey maamulka xarunta Hiil Qur'aan.
Sharaf ay tahay runtii inaan maanta anoo ku hadlay magaca dalladda guud ee dugsiyada privateka ah SOSBA, oo ay ku midoobeen dugsiyada guud ahaan privatada Somaliland, anoo guddoomiyaheygii inaan maanta halkan ku guddoonno 500 oo kitaab oo musxaf ah oo ay dalladda Hiil Qur'aan ay ku wareejinayso dugsiyada Nuuraddiin. Inaan u guddoomo anna aan ku wareejiyo runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan aad iyo aad u filaya maxaaday dalladaas Hiil Qur'aan kaalinta ay buuxisay waa kaalin aada u weyn, ha noqoto kitaabka Qur-aanka Kariimka ahaa oo dhulka yaalla runtii iyo dhulka soo qaaday. Hadda gacantan ku waday kutub Qur-aan oo gogo-an oo maxaa iskuulka arday u keeneen oo maalin xafladan ku qabanay. Markaan u sheegnay nidhi wixii kitaaba googo-an hala keeno, waa la hagaajinaya, soo hagaagsan baa weli dib loogu soo celinaya iskuulkii ayaan hadda u keenay. Markaa runtii waxaan isleeyahay kaalin aada u weyn oo dunuub weyn inaga socotay bay inaga qaabileen dalada Hiil Qur'aan. Aad iyo aad maxaad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan isleeyahay abaalkoogu adduunka waxba lagu wax weyn maaha, Ilaahi subxana wa tacaala maxaad agtiisa ka alan maanta qiyaamaha ayaan u rajaynaynaa. Annaguna aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Iskuul ku yaalla maxaaday waddanka Somaliland oo runtii ayna geeni way yar tahay. Kii hadda soo dalbadana sidaa maxaad Hargeysa maanta maxaad Nuurdiin soo dalbaday unbaa loo geynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waajib runtii weynaa maxaaday fardul cayn ahaa ayaad naga furteen ood maanta farda kifaayad nooga dhigteen, ku haddaad idinku guntateen. Meesha xaruntaasina maanta dee way dhammaystiran tahay dhinac walba. Waa kaa la keenay baabuurka ugu dambeeyey maxaa kutubta guri lahaa. Marka inaguna magaalada ayaynaan ku maxaa hayn kutub gogo'day oon lagu darin qashinka, waxbaa laga qaban karaa. Ha la keeno xaruntaa, la keeno xarumaha ku yaalla maxaa magaalada Boorama, meel kastood geysaba insha Allah tacala way samaynayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sheekh Maxamuud oo ka socda maxaaday dugsiga Nuurdiina, sheekh, insha Allah tacala naga guddoon maxaaday 500 ee masaxaf naga guddoon. Heel Qur-aanna iyagana waan ka guddoonnay. Jasaakum Allahu khayr saad noo soo booqatay iyo sidaad maxaaday soo gaadhay magaaladaba.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay Maxamuud Daahir Tukaale oo ka mid ah maamulka dugsiyada Nuuraddiin, waxaana uu deeqdan kutubta uga mahad celiyey maamulka xarunta Hiil Qur'aan.
Walaalkeen waan mahadnaqayaa sidaa fiican inoo soo dhaweeyey, jasaakum Allahu khayran, iyo jumciyaddan Heel Qur-aanba iyo guddoomiyaheena guddoomiye Cabdilaahi, dhammaantiin baan soo dhaweynaya. Hadiyadda aadna siiseenna waa inaga aqbalnay maadaama nahay Madaarisa Nuurudiin, anigoo ah maamulihii qaybta hablaha one girls one. Hadiyadda waa inaga aqbalnay, jasaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Waxaan leeyahay man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, siduu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Hawsha adaysaana hawl adag, hore u socda, kole annaguna micina nahay.